Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dallacsiiyey dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey dadkii ay fatahaaduhu ku saameeyeen magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorkii ay ciidamadu ka qaateen badbaadinta dadka shacabka markii xilli habeennimo ay biyo badani kusoo rogmadeen magaalada Qardho. Madaxweynuhu waxa uu hal darajo dallacsiiyey dhammaanba ciidamadii ka qayb qaatay howlgalkii lagu badbaadinayay dadka shacabka ee fatahaaduhu saameeyeen.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan isoo booqanno. Fursaddan aan u helnay inaan Qardho ku soo booqanno, inaan inugu aragno. Waxaan uga mahadcelinayaa guddigii dib u habeynta ciidamada amniga ee uu madaxda u ahaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka, wakhtigii dheeraa iyo dadaalkii badnaa ay geliyeen sidii ciidamada Puntland dib u habeyn u qalanta ee ciidanka difaaca Puntland loo gaarsiin lahaa. Wixii ka dhiman, hadday ahaan lahayd tababar iyo hadday ahaan lahayd agab iyo hadday ahaan lahayd dib u habayn ciidanka dhexdiisa, intaba siyaasaddaas dowladdu ay qaadatay sida habsamida leh ay u socoto. Runtii intii ka baxday iyo inta hadda ku jirta iyo inta soo geli doonta, intaasba waxay ka mid ahaan doontaa siyaasaddaas la rajaynayo in sharafta iyo karaamada ciidanka Puntland kor loogu qaado, si ay ugu sahlanaato inay waajibkooda ay ummadda u hayaan ay u gutaan. Dowladda waxaa ka go'an inay ahmiyad weyn siiso ciidamada, hadday ahaan lahayd mushaharooyinkooda, hadday ahaan lahayd adeegooda kale iyo hadday ahaan lahayd wixii ay u baahan yihiin oo tababar iyo kor u qaadid wacyigooda iyo disibliinkoodaba in qayb weyn la geliyo, si dadka Puntland ay ugu naaloodaan oo ugu nastaan, amnigoodana ay runtii ay sababto in dadkan horumarkiisa uu hore u kaco. Waxaan marka ugu horeysaa dufcaddan si gaar uga mahadnaqayaa. Waa dufcad, sida haldalla taliyuhu sheegay, dufcad loo bixiyey dufcadda Beder, oo muddo dheer runtii dadka nabaddiidka ah iyo dadka cadowga ah hortaagnaa, u diiday inay soo galaan degaanada iyo magaalooyinka, buuraha ku hor joogay, in badan ay uga shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, in badan ay duruuf adag ay ku soo sabreen. Maanta sharaf ayay inii tahay in dadkiina iyo dalkiina intaa inii og yahay. Ummaddu way isku tiirsan tahay, qof walba meel buu ku tiirsan yahay. Islaanta yaanyada gadaysa ee shalay kuwooda Qarro jooga biyaha la tageen, ummaddan qiimay u leedahay, maxaa yeelay qayb ka mida bulshada oo ay ku tiirsan tahay weye. Qaybtiin waa hooyooyinkiin, qaarkiin waa xaasaskiinnii. Haddaydan idinkuna cadowga ka ilaalin, ma ay heli karto inay ciyaalkii iyo ubadkii koriso. Midka xagjirka ah oo qoriga sita in laga difaaco, biyaha iyo daadadka in laga difaaco, dabka in laga difaaco, jahliga in laga difaaco, kala dambayn la'aanta in laga difaaco, tuugada iyo dadka xun in laga difaaco, dhaqaale xumada in laga difaaco. Difaacu meel walbuu galaa, ma aha difaacu nin qori wata oo la difaaco keliya. Marka sidii ciidan lagu yaqaanay oo runtii ciidanku marka xaalad kasta jirta ay u taagnaadaan ayaa maanta ku sifowdeen, sharafteeda leedihiin. Waxaan rabaa maanta inaan hal ka caddeeyo inta halda ku jirta dugsiga oo tababarka ku jirta, inta dugsiga tababarka ku jirta inaan kulligood min hal darajo la dallacsiiyo. Waajibkii hore aa u soo gudateen iyo waajibka hadda aad gudanaysaan oo ah inaad tababaranaysaan oo disibliinkiinna iyo horkac u socdaan iyo inaad dadkiinna u adeegaysaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa in maanta, maadaama shalay iyo doraad ay aad u shaqeeyeen iyo maanta u shaqeeyeen, in iyagana geel loo qalo oo si ay maaragtay nolol fiican oo ay uga soo kabtaan waxyaabihii dhaca.